Munaasabad bilan oo meeqaamkeedu sarreeyo, nooceeduna ku cusub yahay qalinjabinaha jaamacadaha Somaliland ayaa habeennimadii xalay jaamacadda Admas u qabatay ardaydeeda ka qalinjabinaya kuliyadaha kala duwan. Munaasabadda qalinjabinta dufcadda 13aad ee jaamacadda Admas waxayna barbar socotay dabaaldega xuska 15 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska jaamacadda Admas ee Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale wafdi ka socda jaamacadda Itoobiya, wakaaladeeda tayada waxbarashada ee Herka, oo ay weheliyaan jaamacadaha Diridhaba, Haramaya iyo Jigjiga, shirkadaha waaweyn ee Telesom Group, Dahabshiil Group, Hass Petroleum iyo Somcable. Kusimaha madaxweynaha jaamacadda Admas, Tasfaya, ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda, waxaanu yidhi:
Public health and social work. By the power vested in me by the Senate of Admas University,
Anuu eegaya xogta ay jaamacaddu noo soo gudbisay iyo qaybta akademiyadda ee faraca Hargeysa ee Admas University, waxaan ku dhawaaqayaa in ardaydu ay isugu jirtay shahaadada heerka labaad iyo tan koowaadba inaad hadda laga bilaabo tihiin arday si rasmi ugu qalin jabisay jaamacadda Admas. Hambalyo, hambalyo.
Because it's part of the ceremony.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa u hambeliyey ardayda ka qalinjabinaya jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa, waxaanu ku bogaadiyey guusha ay gaadheen, isagoona xusay inuu la qaybsanayo dareenkooda farxadeed.
Maleynayaa inaad dalkiina Somaliland ee quruxda badan wax u barateen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbalku idin noqdo mid ifaya oo wanaagsan oo qurux badan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in cilmiga ibafurkiisii tani ay noqoto oo aad sii wadaan. Hablaha iyaga caawa qalin jabiyey waxaan u rajaynayaa inay noqdaan hablaha adduunka hablaha ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee dalkooda Somalilandna bedela. Inamadana iyagana saas leeg waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa ugu qiimaha badan dunida in ragga ku nool oo iyaguna dalkooda abaalka u celiyaan oo ay ka mid noqdaan kuwa Somaliland beddelaya. Waa lana dardaaray, hadalka badin mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu idinla faraxsannahay.
Doctor Maxamed Xuseen Fadal ayaa si dhow la dardaarmay ardayda dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas.
Waxaa u baahan tihiin inaad fursadaha ah ka faa'iidaysataan. Waxaan uun ku darayaa, u tala badsada dhallinyaraatiine. Inta badan waxay moodaan carruurteeda ka soo qaadaya anugu waxaanu ku kari weyne waa nala tashada, talada badsada, waalidkii la tashada, dadka kale ee soo maray halkaa soo marteen la tashada, fursadaha ku beega kuwa aad ka midho dhalin karayso.
Dhinaca kale, wafdiga ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Itoobiya iyo wakaalada tayada waxbarashada ee loo yaqaano Herka ay weheliyaan jaamacadaha Diridhaba, Haramaaya iyo Jigjiga ayaa iyaguna dhankooda u hambeliyey ardayda sanadkan ka qalin jabinaya dufcadda 13aad ee jaamacadda Admas. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi, ayaa sheegay in munaasabadani ka duwan tahay munaasabadaha ay qabsadaan dhigooda waxbarasho ee dalka oo ay habeennimo u qabteen ardaydooda. Waxaanu dul istaagay dhacdooyinka ku jira madasha qalinjabinta jaamacadda ee sanadkan.
Aabbo iyo wiilkiisii oo caawa midna uu ka qalin jabinayo heer masterate, inankiisuna uu ka qalin jabinayo darajada koowaad ee jaamacadda. Waxa aan sidoo kale u yeedhayaa Safa iyo Marwa, waa mataanihii sanadka iyaguna. I would like to invite Salah and his beautiful wife, Salah and Ayada. Salah iyo Ayada.
Ugu dambeyn, ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Admas ee shahaadada heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad ayaa ka hadlay dareenkooda farxadeed ee ay u dabaaldegayaan.
Ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Admas.
Walaa, dareenkaygu sidan mar hore sheegay maaha wax laga warami karaa caawa, waayo feelings cannot be expressed, laakiin waxaan odhan karaa wejigeed ka arki kartaan. Alxamdulilah, milyon marra Ilaahay baan mahad celinayaa in ay xaqiiqowday one of my dreams. Marka waxaan odhan karaa I'm so happy.
Waxyaalaha kuu fududeeyey guushan aad maanta gaadhay maxaa ka mid ah?
Hooyo, waayo mar kastoo shaqo guriyi taala iyada iga qaban jirtay sidaana wax u akhristo. Dabcan aabba mar kasta igu odhan jiray, dadka ha dhegaysan, dadaal, habluhu waxay raggu gaadhaan oo kale waad gaadhi kartaa, iyo of course myself.
Kolley dareenkaygu caawa waxa weeyaan waa dareen aad iyo aad u farxad badan, anigoo runtii ka qalin jabiyey jaamacaddan Admas, gaar ahaana heerka labaad, isla markaana ka mid noqday ardaydii topka ahaa ee ugu sarreeyey kulliyadda. Aad iyo aad baan u faraxsanay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waa mid ka mid ah himilooyinka iyo future fashion expectationska aan rajaynayay inaan gaadho mustaqbalka. Tanna waxay ka mid tahay mid ka mid a guulaha aan gaadhay nolosha dhinaca academic, maxaan rahdaye, performancega.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.